Qiso yar oo cajiib ah: Fadliga ay leedahay run sheegidda. Qiso yar oo cajiib ah: Fadliga ay leedahay run sheegidda. Sheekh Cabdilaahi Jaylaani, caalim Carbeed ah, ayaa isagoo cilmi raadis ah u baxay Baqdaad, caasimadda dalka Ciraaq. Markuu baxayay, hooyadiis waxa ay siisay 40 diinaar, iyadoo kula ballantay inuu runta sheego, wax kasta ha ku dhaco, uusan marna been sheegin. Kadib waxaa dhacday isagoo maraya tuulada Hamdaan, waxaa waddada u galay niman tuugo ah. Kadib waxay ka qaateen dhammaan wixii ay wateen iyo kooxdii ay ku socdeen. Kadib waxay u yimaadeen nin ka tirsan tuugadii, isagoo rabay in uu ka qaato waxa uu wato. Kadib ayuu ku yiri, "War ninkow, adiga maxaad haysaa?" Sheekh Cabdiqaadir ayaa ugu jawaabay, "Waxaan haystaa 40 diinaar." Ninkii wuxuu is yiri wiilka wuu kaa baqayaa, waxaasi ma haysto, wuuna iskaga tagay. Haddana mid labaad ayaa u yimid kuna yiri sidii midkii hore oo kale, waxaana ugu jawaabay, "Waxaan haystaa 40 diinaar." Kadib tuugadii intuu qaaday ayuu amiirkoodii u geeyay. Kadib amiirkii ayaa weydiiyay haddana isla su'aashii ahayd, "Maxaad haysaa wiilow?" Wuxuuna sheekhu ugu jawaabay, 40 diinaar ayaa haystaa, 40 diinaar ayaa haystaa. Haddana wuxuu weydiiyay, "Maxaa kugu qasbay inaad runta sidan u sheegtid?" Sheekha ayaa yiri, "Waxaan ballan la soo galay hooyaday inaan runta sheego. Waxaan ka baqay ballantii hooyaday inaan ka baxo, sidaa ayaan runta kuugu sheegay." Kadib amiirkii markii intaas dhagihiisa ku dhaceen, wuu qayliyay, wuuna ilmeeyay, wuxuuna yiri, "Adiga waxaad dhowraysaa ballantii hooyadaa aad la gashay, annaga maanta waxaan khiyaano ku wadnaa ballantii Eebbe aan la galnay ee waajibka nagu ahayd." Intaas kadib amiirkii wuxuu amray in dhammaan wixii laga qaaday dib loogu celiyo, waana loo celiyay. Sidaa ayuu amiirkii iyo kooxdiisaba ku toobad keeneen, iyagoo tuugadii ku dhahayo amiirkooda, "Waxaad ahayd midka ugu weyn wax soo dhicidda, maantana waxaad tahay midka ugu weyn toobad keenidda." Dhammaantood way toobad keeneen. Fadliga ay leedahay run sheegidda ayaa sabab u noqotay in toobad keenaan. Wabillahi tawfiiq. Please asxaabta, haddaan ugu cusub tahay, subscribe, share and like.